Iska baranay bay tahay, ma wada hadalno, call ma wacno.
War aniga fiiri.
Qolkayga fiiri, hadda haddaan ku yidhaha 40 qof, 40, 30, 30 qof baa moderator haya, waxa dhowr qof baan ka aqaana, inta kaleo dhan ma aqaano.
Okay, may maqlaysaa? Adiga anagoo rabna inaan sheekaysano, haddaa aniga bad iyo dumar ii ballamin lugooyo waayo.
Maya, aniga waxa kuma ballaminaya.
Gabadhaan ay ii ballaminaysid aniga wax igala dhexeeya male. Just the commentary ayaa wax ii soo daatay. Waxaa la yidhi odayga safe maahan, mataqaanaa, u sheeg. Aniga inta sheegaya inaan kuu gudbiyo commentiyada inaad akrinaa laga yaabaa.
Horta hal wax baan caddaynaya. Hal wax
Soomaaligu uu ku dhibaa, Itoobiyaanka ku fiican tahay.
Horta fiiri, garyaqaan.
Intii baan kuu gudbiyey aniga, shacabka ay kuu soo qoraayeen.
Dhegeyso, hana baaro.
Ii ballamid gabadha ishiidiin, ama dumar isqabanaa, hagaa igu gafeeniyo.
Okay, dhegeyso haddaba, may reer commenti baan hadda wuxuu sheegay.
Waxna igalama dhexeeyaan.
Dhegeyso, reer commenti aan u sheegaya, aniga ma aha inuu qof walba hadda qol waxaa jira, aniga nin baan is haynaa, ninkaasi qolol bixil ka hayaa. Ka odhan maayo de hebel waxa way foostiidii kusoo riixaya ama sidan u yahay ka qaada. Anigu waxa shaqayda ma aha. Hana anaa hadda kuu sheegaya, gabadhaas ma aqaano, personal ma aqaano, contact ma kala hayno, ma wada hadallo, qofaas naqaan maaha. Laakiin qolkayga qof xil ka haya aniga cidna ka qaadi odhan mayso. Xilligaan rabana anaa ka qaadaya, xilligaan rabana anaa ku daynaya. Reer commenti baan u sheegaya adigana.
Okay, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Howlaheena aan ku soconno.
Programkii noo yaalla ma ka wada hadli karnaa? Hanaa haddaad doontin isdab saare, waxba igama gelin.
Okay, programkeena ku soconayna marka.
Leeyahay programkeennii hore noogu wad. Aniga maxaa hanaa iga galay?
Programkeena inoo wadaya, dhegeysa marka.
Iska qaada inta isballansatiin, maxaa aniga hawley guryaha 20 jir mi anigu marka aan celi celi karaa?
Dhegeysa, programkeena inoo wadaya.
Diida hawlaheenni noo wadi, programkii noo yaalla.
Aaya, dhegeyso, hal wax baan kuu sheegayaa. Waxay gabadhii waxay tidhi Bislow waa xilliga uu Cabdilaahi Duufle isoo wici rabo, xilli ka horreysa ayay gabadhu arrimahan aniga iisii sheegtay. Waxay tidhi xadhiggaasaa la soo maleegay, dadka noocaa iyo noocaasaa soo maleegay, boostadaas way kugu soo socotaa, anigana shaqada waa la igelin rabay, anigiina waan ku booday, laakiin waxaan ku booday bay tidhi maraan caddaymay iyagii ka reebay. Fahan adi waxay ku booday.
Aan wax kala haray, dhaawac kala haray mayd.
Mar ay codad iyo wixiiba ay duubtay koolashii ayay kala hadhay.
Kow.
Kadib waxay tidhi hadda hawshii farahan ka qaado, waan ku booday.
Waa garta warhayniyahow ya alhood alleya.
Sidaa darteed waxay igu tidhi Bislow arrintaas iyadii waa sidaas. Waayahay baan ku yidhi, anoo arrintii iyada ahayd ay qoyan tahay oona isbuucba ka soo wareegin, adeerka hay soo waco dhuudh Duufle. Duufle hay soo wacaba dhuudh.
Haye, wala taagantaa.
Aa.
Haye.
Bislow, maxaa kugu dhacay?
Samboor may jiraan, saa waxay jiraan.
Adeerka oo cararaya hay soo waco.
Haye.
Oo naflahaar oo xiiqsanbo.
Yab, oo nin macnaha in masaajidyo dumiyey camal inaad tahay camal u xanaaqsan.
Basuu ku ordayaaba. War maxaa kugu dhacay? Ninkii Daahir Cali soo ahaa foosto soo riixi rabo.
Magacaas naga dhaaf adiga, wax kale isticmaalno. Come on, man.
Dhegeyso adiga.
Naga daa adiga.
Dhegeyso waaye, dhegeyso.
Ka soco. Hay.
Ay, adeerkaa baan ka dhigayaa de, waxa waa adeeradaaye ninkii adeerka.
Nin orod naga tagniyo.
Abixi, abixina, joog, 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 ku warrame.
Waxaan niyo cidiyaa waxaana leeyihiin niyo dad caadiya waaye hal.
Kaftanka u dulqaada, fiiri, hadda waxaa la dhahaa waxaas waa kaftan, adigu waa inaad dulqaadataa kaftanka. D maa la dhahaa, anigu waxaas ma aqaane, magacyadaas anu ma aqaane. Adigu already ninkii wuxuu dhahay ninkii hebel ahaa foostooyinkanu soo riixaya, oo foostadu soo riixaya waxa weeyaan inuu gabar ka dhigay victim, uu ku yidhi naa waa la ikufsaday dhe, waa la idilay dhe, caddaymaan haynaa dhe, buuqaan abuuraynaa. Ninkan Bisla wakii habeenkii dhaweytay qolkan yimid, waa inagii si fiican ula hadalla, wakii si xun noogu jawaabay. Sidaa darteed arrimahan inagu kama harayno, libinteenna waan ka soo ceshanaynaa. Saan kaga soo ceshanayna waa inaan buuq abuuranaa, buuqana waa inaan adi victim iska dhigtaan ayaa labadaada milyanna waa diyaar. Haye.
Ku gurya.
Labadaada milyan waa diyaar baa lagu yidhi, akooniska waa lagaa ballaadhinayaa, shafqabowgaaga waa diyaar.
Qoftu nasabay ahayd maka badbaad haddii la waayana maxaa shuruuda haddii labada milyan ay soo dhici weydo?
Dhegeysa, wax shuruudii ma jiro, waa ballanqaade. Gabadh yaroo iska
Annaga dad ku haynaa lee kugu dhufanayaba.
Gabadh yaroo iska duruufaysan oo la yidhi 2 milyan baan ku haynaa, ka warran he.
Xaggee joogtaa marka?
Ma ogiyo, horta sugu, way kusoo socotaa arrimuhu, meesha joogtaba iyadaa iskeenaysee.
Okay, good.
Ninkii waan ka dhegaystay, wuxuu igu yidhi Foosto noocaasa ayuu soo wadaa ninkii hebel ahaa, laakiin aniga adigana saaxiibkaa, isagana saaxiibkii ah, anaa idin dhexeeya. Asaga wuxuu ku yidhi nabadgeli. Haddaad nabad isaga wuxuu igu yidhi buu yidhi Bisla hadduu nabadgelin waayo foostadanaan ku riixayaa. Saa darteed anigaa kaa sasabay. Waxaan ku idhi Bisla waa nin saaxiibkay, waa nin arrimahan ila soo, waa nin meelo badan ka soo wada xabada ridanay, waa nin nafteeda la soo baxsaday Ilaahay ka sakow. Maantana ma rabo inuu foostooyinka noocana lagu riixo, xaqaaba soo dilaacaya. Saa darteed boosta Bisla anigaa difaacaya, anaan la hadlaya. Bislow kolkuu isoo wacana wuxuu igu yidhi markaa adiga Bislow ninkaa iska nabadgeli. Hadalkaa cad anigu wii duubayaa koolkayga, waxaan ku wada hadlayna halka way duuban yihiin.
Adiga nabadgelyo darrada aa ku heyda maxaa waaye markaa?
Adiga ninkaa iska nabadgeli buu yidhi. Koolku wuu duuban yahay. Aniga markuu isoo wacay fiidiyowgayga, rekoondigayga gaariga fiiri, 1 mitir bay jirtaa imika. Rekoondigayga way diyaarsanayd. Faransiisaan u socday Baariis, 7 saacadood waddaan ku jiray.
Kow.
Sharaabkayga ii saarnaa meesha, enerjideeda ilaahumu 2 saacad la rekoondigayga ii saarnaa meesha, jaajarkayguna waa fuul.
Kow.
Diidaa baan ku yidhi, adigu kala gur. Anigu waayo anigu waan sii dareensanaa. Anigu qof kasta rekoondiga uma diyaariya, laakiin asaga waxaan ugu diyaariyey because foosta ka sii horreysa waa la ii sheegay. Waxaa la igu yidhi foosta noocaasay kugu soo wajahan tahay. Saa darteed aniga qalabkaygu diyaar bay ahaayeenba gaariga dhexdiisa.
Kow.
Ninkii wuxuu yidhiba ninkaasi haddaad nabadgelisid foosta ma soo riixaya, haddaad nabadgelin weydana foosta soo riixaya. Wallaahi baana wax kale ugu jawaabin, Ilaahay baa saa iga sarreeye. Waan duubayey. Waxaan ugu jawaabay ninkaa waxaad ku tidhaahdaa kolla taagtaa kolla tabartaa. Weligay qof ma doonan baan ku yidhi, ma gardaraysanin. Qolkaygana intaan ugu yeedho kuma caayo, qolkiisana uguma tago kuma caayo, laakiin tallaabo hadduu ii soo qaado shan tallaabaan u qaadayaa baan ku yidhi. Kuna sheeg hadduu isagu shan tallaaba dib u degana 10 tallaabaan dib uga degayaa baan ku yidhi. Waa xeerka ragga, rag aqoon baan anugu ahay. Ninkaas hadduu ficta maanta wax ka dacwoonayo hiisa daryeelaa ta kale ku darasaan shalayba daaqadiisa ugu soo sheegay, maantana ugu sheeg baan ku yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa intaadan adigu wax ka dacwoonin adigu isceli. Anaa u sheegayo odhanaya buu igu yidhi ha la hadlin ninkaas, waxna ha weydiinin Bisle, adiguna Bislow sidaa ninkaa ku daa. Waayahay baan ku yidhi. Wuu iiga baxay khadka. Marka anuu codkiisii baan hayaa, codkaasina waxaan ku daarayaa waa shuruud, isagana waan u sheegay habeenkii dhawato. Codka kale laakiin gabadha haddaan kuu daaray, adiga haddaan kuu daarayaa.
Codkiisa maxaa u dhaqaalaysanaya?
Sababtaan u dhaqaalayn baan kuu sheegaya. Wuu qirtay, ma diidin. Habeenkii dhaweeto markaan isaga is hor fadhinay aan ku idhi Duuflow ma i tidhi intaad isoo wacday sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaa yuu boos baa ka maqnaatay, hadda soo qaba haddaa rabto. Codkana wuu duuban yahay, halkan ku jira. Wuxuu yidhi haa waan ku idhi. Qofkii dee hadduu ku leeyahay waabaan ku idhi oo waan ku soo wacay saana waan ku idhi, maxaan cod ka daaraa? Waxba, nothing. Waan hayaa laakiin waxaan kuu sheegayaa ka kalaan laakiin daaraya, ka kalaan daaraya.
Kan gabadha noo daar.
Ka gabadhaan daaraya. Gabadhu waxay igu tidhi arrimaha noocaasaa kugu soo maqan Bislow, arrimaha iska jir. Waxaan ku yidhi gabadha codkan xitaa ugu jawaabay, codkaan ugu jawaabaan xitaa kuu daaraya gabadha. Gabadha waxaan ugu jawaabay keliya waxaan ku yidhi qofkii caddayn iyo waxa walaashay la yimaada diyaar baynu u nahay, laakiin anigu wax exagge waxaa la dhahaa kabadbadis, wax kabadbadisa aniga Bisla ahaanoon maanta samaynayo oona waxa iga daayaay ha igu soo reexinaay aan ka sii hortegayaa ma jiraan ku yidhi, because markaa waxaa noqonayaa qof wax geystaan noqonaya baan ku yidhi haddaan ka sii hadlo. Laakiin hadda waan iska sugaynaa maalinkaa waxaynu hor keenaana waynu arkaynaa baan ku yidhi. Gabadhana saasaan maalinkaa ugu jawaabay, codkeedii aan ugu duubay iyo fiidiyoga ii soo dirta waan hayaa. Marka horta nimankan habeen waxaa jirtay iminka ay dhowr bilood ka soo wareegtay oo aan qolka candho tegey. Markaan qolka candho tegey ayaa su'aaliya wax noocaasu yar weydiiyey. Su'aalihi Duuban tahay.
Waa duubanta, taas waa aragnay. Waa duuban tahay.
Intii ka dambaysay markaa foostooyinkan inay maleegaan ay isku dayeen, laakiin waxaan maqli jiray isla weyn laga weyn yahay. Intaa iyagu isleeyihin waad horraysaan, in ka badanaa dadkan laga horreeyaa.
Okay, codka gabadha noo daar, waa mahadsantahay.
Dhegeyso marka.
Waxay igu tiri gabar baa ku raadinaysay, maxay iga doonaysaa dhahay, moogtahay?
Haye.
Wiil ma aragta TikTok oo maxay laba gabdhoo isku haysataa la dhahayo, labada mid waa Majeerteenta kalama aqaan ciday tahaye, wiilkana Jidwaaq waayaa la dhahay, tima jilic maa la dhahaa ama suguul iyo bartiricdiya ma garanaye.
Haye.
Arrinkaasa iila imaatay. Marka aniga wiilka ma garanayo, wiilka marka ma Jidwaaq ha ahaadaba bartira mise waa horto waa maskuul.
Waa wiilka iskuul ah.
War aan ku siiyo, wiilkaasaa waxay tidhaahday gabar baa dacwo oo qabtoo maxkamadda Daahir Calasow ayayna rabtaa. Daahirna inaa isku fiican tihiin aa soo maqalnay. Marka waxaa rabnaa Daahir inaa nala hadashiiso, ma garata?
Okay, aan ku qabto tan. Marka lala soo xidhiidhayo shaqaalaha laga dhigayo gabadhan, ina shaqaalaha laga dhiga la rabo, waa marka la leeyahay Daahir adigu yacni silsiladda maarata Daahirna waa isku fiican.
Gabadhan la weydiinayo qabiilkaaga ayaa la rabaa in wax badan laga helo.
Inaa wax badan, inaa xog badan laga helo oo iyadana ay arrimahan soo gasho Daahir Cali Sow iyo ay xaggan u dhexdhexayso adi arrimo badan foostaa la galaan gelinaya. Adi meeshan ma fahansan, waxaan waa system, laakiin qoftani waa qof khamarjiyada wax way ka sii horreysay, way ka sii horreysayba.
Okay, marka waxaan rabaa qofta soo xiriiraysa.
Dacwadaan ku dhahayo.
Waa la
Waxay tidhaahda Libiya lasoo maray berigii hore, ma ogta Yurub lasoo gelayay. Aniga dadkii oo Libiya soo mara maahayn, dadka aniga waxaan ahaa oo Gariiga kasoo galay Turkiga, ma garata?
Waxaan soo qabsanaya soo.
Marka maxaa dhacay baan ku iri. Waxay tirahdeen muqalas buu ahaa berigaas ahaayo, wuxuu la shaqeyni jiray in qolada maaragtay maxay wadanka iska lahoo magafaha ay dhahaan ayuu la shaqeyn jiray oo dhaawacyo u geystay, la naafowdayoo hadday rabtaa ay TikToka ku aragtayo, maxay ahayd, waxay rabtaa inay ma aragtay dacwadiisa ay gudbiso, xaaladaheedii ay haddeer ay usoo kacdo oo dhibaatadeedii ay ka hadashay rabtaa. Awal meelay u raacda ma lehe, laakiin hadda way heshay maadaama TikTok lasugu wada imaado ummadii oo dhan. Markaan waxaan ku yidhaa saaqaas ay gelinin ku dhahay, saaqaas aniga ay gelinin, ma fahanta? Ani wiilkaas aqoonna ma lihi, gabadha aad sheegaysidna aqoonna ma lihi. Aniga waxay kamana soo gelin Libiya, arrinkaasna aniga wax hadda aan ka ogahay ma jirto. Ani maxaa iga soo doontaan ku yidhi hadda aniga. Waxay tiri Daahir Calishow inaad nala xiriiriso. Ani Daahir
Horta wiilka maxaa la dhahay, abtiga waa wiil bartira oo waaye, ma fahantay?
Okay, gabadhan rabta inay ka jawaabto laftideedu markaa aniga si fiican ima taqaana jifahan ka ahay Jidwaaq ya fahan adi hadalka.
Okay.
Waa bartiray tiri, laakiin anu aba iskuul baanahay, laakiin waa isku midkuun, waa adigu waa ole waa Jidwaaq, laakiin u soco adi.
Haye.
Naagtana nin abtiga ayayna afka kuu gelinin, ma fahantay?
Haye.
Ani hadda waa iska kaa kormarayay, yaa taa iyuu ka yahay Jidwaaq markaa ilahayd inaada garanaynin, aqoon u lahayn aan arkay. Waayo ninkaas nin bartira waayo, Liibiyana ma soo marin, waa beenteed, waana nahaabad, ma fahantay?
Haye.
Ma ii wad horta sheekada.
Marka ani waxaan ku yidhi abaayo, waxaas ani ma garanaayo, dacwi afaarahaas iyo sheekaas ay gelinin, ilmahana iyo ilmaha laysoo xareynayaa, loo yaraa dacwo ii wado, qof iska xanuunsanaan ahay, buuq ha i gelinin, ma fahante? Walaalay, dhinacaas igala mar waxa wajaan ku Daahir Calisona wax xiriir aan la leeyahay ma jirtaan ku iri, ma garata? Adigoo iyadoo sheekada ii wada dad noo imaadeen, sheekada halkaasay kusoo xiratayba, afaaro kalaanba galnayba.
Horta been iyo nahaabadnimay sheegtay haddayba tiriba Libiya soo maray iyo wuu soo tahriibay. Horta been halkaasayba ku sheegtayba, ninkan ma soo tahriibin, waa la soo qaaday waana la keenay qurbaha, wuxuu ku imaaday dacwuu ku imaaday, ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin naagta rabta been inay hadda iskaga dhegta caddeenay keenaysaa.
Ahey, inago horta aniga saas warkaas ila soo gashay xalay toola hooyadan u sheegay, waxay tidhaahday suul garanoo gaabta Allah kaa dhig haddaad nin, waxay tidhaahday Jidwaaq iskaba dhaafay tiri, waaba dadkaygeed magaca Daaro Ismaaciila haddaad waxay tiri aad naaga iyo afaaro usoo raacday tiri hooyaday, ma garatay?
Maya dee nin oo abtigaayo oo maxaa la dhahayay oo nin bartiro ah in maxaa la dhahayay hadda in lagu dhegdhego la rabo. Kollay naagta ku dhedhegtana caddeenay keensanaysaa, ma fahantay?
Marka haddana waxaan kugu soo sheegaya arrinkaas waxa waaye inaad aad sii wargeliso, maxay ahayd arrinkaasaa jiro, kiiskaasaan hadda isoo gaaray, ma garate? Kiiskaasaa isoo gaarin abtiyey.
Sug, codka kale aan kuu daaraya, sug.
Haa, maxay ku jirtay?
Sacdii anaa kuugu jaray, waxaa kuugu jaray mataqaanaa? Anigiyaa iga dhigaysaa inaan war sheegaaba, ana iga dhigaysaabe.
Maya, waxaan ka shakiyay anadaan kaa shakiyay, waxaa isiri habay og tahay.
Iiga
Waa la kala shakiyey.
Waxaan kaaga shakiyay aashaa waraa og tahay aan mooday inaan kuu bilaabay.
Maya, see u ogahay ani in adeerkay naag soo fara gashatay? Mar hore ani jawaabteeda bixin lahay, ma fahantay?
In adeerkaas anina
Naagtiyaa waaye marka halkaas ii celi.
Haddaa la weydiinayaa, sug, dhegeyso. Waxaa lagu odhanayaa naagtan rabta qabiilkeedu waayo, dhegeyso. Qabiil waa la isla imanaya, hadda la isla soo daandegaya naagtan.
Adeerkay Waaye naagta haddii ay aada magac, waxaa tiri magac ma wadi, waraa la ii soo sheegay, magacna ma wadi, waxaasaa nacaya ani, ma fahantay?
Naagta qolka Daahir Calasow la geyn rabo magaceeda waa la